Bismillahi raxmaan raxiim. Asiyaas Afwerki maanta waxaan usoo qaatay in dhalinyarada Soomaaliyeed ninkan cilmi ku baro, aan laga qorin, aan laga sii deynin, oo wax aniga oo waayeela goobjoog aan u ahaa weeye, oo akhare lii su-aalayo hal been haddaan ku daro. Waxaan rabaa inaan Asiyaas Afwerki waxaan usoo qaatay dal markuu burburo ama dal cusub marka madax bannaani qaadanayo, waxay u baahan tahay hogaamiyaha la yidhaahda nature-ka, hogaamiyaha dabiiciga Ilahay keena. Habeen beri baan cashir ka bixiyay, laakiin waan kusoo laaban doonaa siyaasiyiinta noocyada u baxaan. Marka kaad haysataad ogaan doontaa wuxuu yahay. Marka haddii nin madaxweyne ah Soomaaliya sidoo kale ama Muqdisho laga soo dhex saaray, Soomaaliya laga soo dhex saaray meel ka mid ah, ama dibyaha inta laga keenay iska keenay, dal sidaa u baaba'ay ma badbaadin karo iyo dal cusub nature. Ninkan waxaan rabaa caawa inaan dhallinyarada baro inta shirqool ee uu ka booday dalkiisna uu ka badbaadiyey. Ma dictator baa? Ma maamulkiisa suu yahay? Kama hadlayo. Laakiin ninkaas sidaan loogu talagelin Eritrea inay madax bannaanaanin iyo siduu farsamaduu ciyaaray baan rabaa inaan maanta idin tuso. 1991kii markii ay soo galahayeen EPRDF, qolada la yiraahdo EPRDF, waxaa laisku dhihi jiray Tigreega, TPLF baa la dhihi jiray, Eritrena Eritrea la dhihi jiray. Marka way midoobeen inta aysan imaanin xilka 20 sano ka hor bay midoobeen ugu yaraan. Marka waxay la baxeen EPR. Marka labadooda ururka, marka ninkaana ugu awood badnaa Meles Zenawi, marka waxba ma ahayn. Waxa marka cajiib ah, nimankan markay 80 kilomitr Addis Ababa usoo jirsadeen ayaa sirdoonnadan waaweynka ee adduunka maamula yaa loo yeeray. Waxaa la istusay inaan Asiyaas Afawarqi Etoobiya loo dhiibin. Haddii la yidhaahdo laguma dhiibahayana, Tigreegan markaa socdo isagaa ka madax roon, ma suurtagelayso, dalka waa burburayaa. Marka khidad been ah baa loo sameeyey oo markaa aan dhab ka ahayn oo la rabay ina isaga Meles Zenawi loo yeeray. Waxaa la yidhi adaa madaxweyne kaa dhigaynaa oo dalka xukumayo, ninkaana waxaan dhahaynaa madax bannaani, dastuur soo samaysa, dadka food laga qaadaya, waana shirqoola u dhignay, wuuna ogolaanaya isaga, xagga Eritrean ku mashquulinaynaa, sidaa yeel baa lagu yiri. Isaga marka waxaa markaas waa yahay buu yiri. Marka isaga marka maxaa lis lahaa ma garanay. Number one, Eritriyaanka cunada Etoobiyaga cunaan, daafayga cunaan, canjarada cunayeen, afxmaarigay ku hadleen, waa dad Etoobiya ka mid ah bay ahaayeen. Marka 89% madax bannaani ma rabaan, wadaniyadda midnimaday jeclaayeen. Marka waxaa la yidhi afti bay banaan ka qaadanaa, waana ogtaha la yidhi hadduu iswalwaalana annagoo xoogaysanay baa weerari doonaa. Weerarkii Ambalasa iyo Baadhimay ka dhacayey markaasaa la aasaasay, laakiin magac baa loo sameeyaa ninkan. Marka khiyaanada wuu la fahansan yahay. Intaan khiyaanadaa gelin, fiiri ninkan muxuu ahaa xilligii Soomaaliya ayuu wuxuu ahaa siyaasi dagaalamayo oo jabhada oo adduunka waxa ka socdo ogaa markii siyaasadda bariga galbeedka ahayd. Nin saas wax u og oo dunida sida wax loo kala dhacsado, waxa ka socdo, khaainnimada dadka wado, dadka aan waxba kula rabin kala yaqaanuu ahaa. Laakiin hadduu noqon lahaa nin iska yimidoo sidan Soomaalida oo meel dhexun laga soo tuurayo hadduu noqdo, ma badbaadiyeen. Marka khiyaanada meesha ku jirtay ee dalka laga badbaadiyey baan rabaa inaan ku tuso. Ninkan uu ka badbaadiyey saddex jaranjaro, plan A, plan B, plan C baa ninkan loo dhigay inaysan Eritrea madax bannaanaanin. Markuu meeshii ku laabtay, 2 sanana loo qabtay, shaqo kale muusan qabanin. Habeen iyo maalin dadka Etoobiyawi Eritriyaanka wuxuu ka raadhicinayay madax bannaanida faa'iidaday u leedahay Etoobiya inaysan ka mid noqonin, madax bannaanida inay ka si loo waday, u waday, u waday, u waday, u waday. Ninkana waa lasoo dhisay Meles Zenawi, xilka in loo dhiibaa la rabay. Markii lasoo dhisay oo lasoo baxay ayaa ninkan waxaa la sameeyey inuu dadkiiba labadii UN-ta markii vote-ka loo qaaday ay UN ka tegi lahaayeen, waxaa la aaminsanaa 90% inay dhahayaan Ethiopian ka mid nahay, sababta oo ah Run bay ahayd. Dadkaasay iskugu maraayeen, say isku ahaayeen, say isku aabbiyo hooyo. Macnaha waa hadda Soomaali State oo kale way ka duwan tahay, waayo isku cunno ma aha, isku dhaqan ma aha, Etoobiya isku diin ma aha, way kala gedisan yihiin. Laakiin cunooyinka dhexmaarada waa iska cunaan, waa dunidoo kale say kala tore. Laakiin nimankan waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku walaa maaragtay. Muxuu ahaa haddaan ku dhaho been kuma sheegayo, wuxuu dilay rag badan oo Etoobiyaawi ahaa oo yacnaa hoos kala shaqaynaya Etoobiya, oo dadka dhahay Etoobiya kama go'no, waa gaajana, buuraan degana, waxaan cunayna ma jiro. Saas Soomaalida sida qaarkood aad ku artoo kalento habeenkii wuu la bixi jiray, 1000 dadkaasuu laayay, usurku u jaray. Yo intaa timid fata afti baa laga qaaday. Fiiriya, 65% intay ku baxsatay. Fiiri, ka war, wax yar bay ku baxsatay oo tiro ah. Haddana markii plan A uu ka guulaystay, waxaa hoos yaayay plan B iyo plan C. Lambar plan B loo dhigay muxuu haddana hogaamiyahan loo dhigay? Waxay ahayd dagaalkii Etoobiya ee bilowday yaa la rabay in lagu qabsado, lagu soo celiyo. Waa dhaqan Etoobiya ay leedahay, Xayla Salaasa. Marka hore Eritrea iyadoo madax banaaneed xoog baa lagu soo celiyey. Tiibaa haddana laisku dayay iyadoo magac kale loo bixiyo, been iyo propaganda ay tahay. Waa tii isagoo ciidamo dhisanin muxuu ku baxsadeen mataqaana Eritriyaanka? Marka raggii halgamayaasha ahaa ee EPRDF la dhihi jiray, saraakiisha ugu takhasusan iyo saraakiisha khibradda lahayd dagaalka iyo 20,000 oo Eritriyaan ah oo commandoskaasi ka tirsanaa dagaalkaasiito ayaa Eritriyaanka soo raacay. Markuu kusoo baxaya habeenkaa lasii tababari jiray, macallimiin bay haysteen. Waqti dagaalkiina fashilmay. Maxaa lagu sameeyey marka hadda? Plan C baa loo sameeyey, cunaqabateyn baa lagu qabtay forever ah. Maxaa lagu qabanayay? Waxaa la aaminsanaa daafida inuu ku nool yahay, uusan ka badbaadi karin, buurana yahay, dhulkiisana beerqolad lahayn, meel uu wax dadkiisana maanta cunno cusub in la baro lacag bay ku qaadanaysaa iyo qarash adduunna lacag uu kasoo daysada ma jiro. Oo baa la geliyey ninka, nolosha lagu cadaabay. Bal hogaamiyahan intuu ka baxsadan raba inaan kuu sheego muxuu sameeyey, ma garani. Daafidoodaba uma baahni buu yiri. Askarti wuxuu horta askareeyey dadkoo dhan, askaru ka wada national service. Siyaad Baraaba tababaraa isriba ninkan, sababtoo ah national service Soomaaliya markii laga baxo dugsiga sare jaamacantaada gel 2 sana geli jirtay. Isagana wuxuu ka dhigay qof kasta oo 18 sano gaar, hooyo iyo abiyo, gabar, kulli oo way tababaran yihiin. Qof shaksi oo Eritrea ku nool oo aanan soo marin military service xaaraan uu ka yahay, waa wada keyd. 60 milyan ba waa tababaran yihiin. Waxaana tababareen ninka ka yar 16 sano ma tababara ninkaas, 2 sano u laaban, laakiin nin gaaray 18 waa tababaran yahay. Maxaa la sameeyey? Wuxuu sameeyey mataqaanaa? Marka ciidankiiba wuxuu qoray 390,000 oo ciidan ah. Ciidankii wuxuu yidhi: shacabka israaca, buurahan qoda, dhagaxda ka bixiya, beera ka abuura. Meel dhul ah oo luum ah oo ciid ah oo loogu talagalay beere ma jiraan, waa la waraabinaya. Daafida beertu yidhi. 5 years iyo 4 years aan ku dhihi, 2 sano, 3 sano kadib daafidii isagaa soo saaray ay cuni lahaayeen. Bale beriid buu abuuray oo soo saaray. Dalkiisii saasuu kusoo noqday. Ultima sheekada waa dheer tahay, uma hayo fudiyaal. Ninkaas inta khiyaano uu ka badbaaday nimankii waxaa idinkaga baahna ma jiro yidhi. Ilaahay marka aa isku xidho ninkaa gaalka ah ayaa go-aan adeeg iyo liidharnimada kuu sheegaya waxa ay tahay. Liidharka noocaasaa looga baahan yahay. Qofka muslimkana Ilaahay inuu aaminaaba usii dheerba. Waxaan kuu xaqiijinaya ninkaasito beerihii la qodayey, saraakiishii la qodayey ayaa beer burihii la qodayay buur ka mid ah baa dahab noqotay. Shiinaha loo yeeray, noloshoodu waa isbedeshay. Ha ku haysta meeshaas, ha xanibo, laakiin dowladda keliya ee dunida maanta madaxa bannaan sida North Korea oo kale Asiyaas Afarqa laga arkaa hogaamiye maanta jiro oo dadkiisa dhibaatada noocaas, hogaamiye noocaasay Soomaaliya u baahan tahay. Waxay u baahan tahay nin dhaho "Enough to enough, get out of here, fucking this." Muxuu ahaa Xalane? Waxaan u baahannahay ma jiro. Dhalinyaro annaga badan haysana, malaay ii cuna 2 sano intaa dalka ka soo xirayo kambanida shidaalkan aan ka keenay 2 sano keliya. Kan isaga wuxuu ku qaatay 30 sano, 30 sano cunaqabateyn lagu qabtay Soomaaliya. Cunaqabateyn xaggee laga qaban karaa? Beeraa haysataa, waxaa lagu qaban karaa malaayigiiba halkan taagan dhalinyaradii. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. 2 yearsna amni meel walba intuu ka dhigo yaa shidaalka u boqon lahaa, iyagoo imaan lahaa sidan oo kale. Baryaa loogu yimid kambanida, dahabka nasiib, dahabka nasiib, waa u diiday. Shiinuu siiyey any billion dollars maanta uu rabo, Shiinuu kasoo qaadanaya. Dadkiisii wuu ka xanibay inay adduunka maraan, inaba dee wuxuu og yahay, uu ka baqaya in lagu soo meynayo, ilaan waa og yahay inaysan cid u imaan karta aysan jirin. Nin kastoo adduunka waxaa lagu meynayaa uun dadkiisi, dadka u diidaya marka isaga inuu baxo hala yaabin, laakiin waan waxaa ku jirto jiritaankiisi iyo waxaa ku jiro. Marka Asiyaas ninkan waxaan kusoo qaatay sheekada maanta ayaa su-aal wariyaashii, yacnaha telefishin weyn, ninkan su-aalahana dee waa dowlad madax bannaan sida Soomaaliya sidoona ku haystiyo dowladdaas ku maqli iyo seed yeeshaa iyo ma aha waxaas. Wuxuu dhahay ma garani wallaahi. Wuxuu dhahay, waxaa lagu yidhi NGO-da waa kuwan Soomaali rogay, maxaad u diidaa la yidhi adigu UNT MG NGO yadan oo wuxuu yidhi su-aalaan ku weydiina kulahe, ka warran buu yidhi, nin intuu ku yimaado hadduu ku yidhaahdo waad baahan tahay, raashinaan ku siinayaa, ujeedadiisa maxaad ku yidhi? Qoslay kulaha, anigu uma baahin inuu dhahay. Haddii yes abaar igu dhacdo, dadka igu baahdaan, anaa codsanaayo, laakiin NGO yacnaha adoo fiyowa waxba qabin raashinaan ku siinaynaa, oo Soomaalidana waxaa weeye 500 oo iyagoo 600 oo xaal la degan yihiin, wax walba waxay qabtaan la gerin. Marka ninkaas waa runtii, maxay u socdaan? Inay ku baabi'iyaan, inay ku burburiyaan, inay maxay NGO-da World Food Program goormay keentaa, ma garanaysaa raashinka? Markii beeraha dhan soo baxaan ee dadkii ay goosanayaan gacantoodii macaanaan dhimanay keenayaan. Marka waxaa ninkaani waa nin la soo socday waxa jiro dunidu og yahay. Laakiin Abujaahil shalay intuu Soomaaliya ku indhaqaaday iska keen, diyaarad raac buu ka bixinay iyo dalxiis bas, diyaaradda la weyn, magaalo tagkaasaa la weyn, waxaa la weyn dadkaas dowladaha kalento maba ogaba waxa uu yahay iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo wax. Fiiri, wallahi waa kuu dhaaranaya oo billahi waan kuu dhaaran caawa. Xitaa hadduu maanta Xasan isaga Soomaaliya hogaamiye, waxbaba yuusan kala garaninba qualitigiisu iyo lahaan, ninkaa hadduu isu dhiibo oo uu dhaho Asiyaas Afwarqiyow, khibradaada Soomaaliya igu badbaadi, wallaahi waan kuu dhaaran oo bilaahi waan kuu dhaaranay, Asiyaas Afwarqi 6 biloodba Soomaaliya ku badbaadin karaa, 6 bilood, sababtoo 450,000 oo well training ah oo military buu haystaa, 25,000 oo ciidan oo habeen soo gelinaya, afarta koonana waa xirayaa, baddi xitaa waa u tababarayaa Asiyaas Afwarqi, baddi xitaa wuu u tababarayaa Asiyaas Afwarqi. Hadduu arki lahaa nin hogaamiya, laakiin uu ogyahay waxaan waxay yihiin, ogyahay niman halkaa u fadhiyo oo inay xukumaan oo dad aysan ahayn buu ogyahay, laakiin hadduu ka dareemi lahaa Asiyaas Afwarqi isaga afkiisa ku dhaha anigu Siyaad Barre abaal ii galay, ina abaal idiin gala rabaa. Asiyaas Afwarqi jaansi hadda lagaga faa'iidaysan karo yaa banaanka yaala. Siyaasaddu waxaa waaye interest joogta ah ayay leedahay, laakiin yacnaha interest markaas leedahay, laakiin saaxiibtinimo joogta ah ma laha. Shalay markii isaga Abiye isku fiicnaayeen, arrintaanita lama samayn karin, lama samayn karin, sababtoo Abiye isku fiicnaayeen. Laakiin maanta Abiye way kala dhinteen, maanta kalaa laga faa'iidaysan karaa Asiyaas Afwarqi. Fiiri, Asiyaas Afwarqi waa ninkii Abiye badbaadiyey Tigree oo Addis Ababa 4 kilomitr u jirto, waa ninkii Tigree oo geliyey wey. Askartiisana waa askar dagaalanta, Axmaaradan fuligii iyo waxaas ita ma ah iyo Oromadan iyo qashinkan ma ah, rag dagaalamaya wey. Haddaba marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asiyaas Afawarqi kuma dhowo maanta, dhul kaama qaadan karo, bad kaama qaadan karo, kuma dhowo.
Chance maanta uu madaxweynaha kaga faa'iidaysto qaba intuu Masar igu cararayo, baq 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 baqda ugu hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi tanu xitaa ma jiro ninka xalana laga xukumaa, awood ma laha, sidaa yeelaa la leeyahay. Laakiin uma baahna African Union intuu dhaho waxaan iska xaaqay dhaaf dhaho, isaga u tago 25,000 usoo saxiixo, 25,000. Wallaahi 20 sano dambe Xasan xukum lahaa dalkan, 20 sano dambe 25,000 uu soo saxiixo soo geli, ciidamana uu dhis lahaa, militarina muxuu ahaa, baddana uu samayn lahaa, wuu ka faa'iidaysan lahaa, wuuna hogaamin lahaa, wuxuu tusi lahaa khaa'imiintan xalana u fadhiya waxay hayaan. Sidan hadda uu maanta newsku ku leeyahay, nin ku imaanaya ku dhahayo waxaa ku wada raashin, waad gaajaysanta, lacagta qaado, ka waran yiri ujeedadu wato. Ninkana su-aalaha sida ugu jawaabaa way necab yihiin newsyada caalamka, ma wareystaan, waayo waa nin madax bannaan. Kuwan kale adduunka ma madax bannaana, madaxa lagaga fadhiyaa, waa la xukumaa. Marka ninkan wareysano waxbay kala gelin jansi. Hadda markii xilliguu Farmaajo joogay, Eritrea isku fiicnaayeen Asiyaas Afoor, ma fiicnayn in xiriir lala yeesho, Abiye isku fiicnaayeen. Laakiin hadda Abiye way usan isaga ahayn, Eritrea ma badbaadeen, saddexdii loo dhigay bay ku dhici lahayd. Hogaamiyahaasa Ilaah u soo saaray. Maantana saan ma ahaateen. Waana kuu sheegaya caawa, ereyga caawa iga qora: Asiyaas Afwarqi hadduu fiiri Siyaad Barre, ninkanba waa isku tiibaba, sababto Siyaad Barre annaga dhibkeennagun baa arkaynay, wuxuu naga hayay cadowga shisheeyuhu naga hayay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 4 9 marka khudbayna uu sheegay dalkiisa cadowga shisheeyuhu ka hayay, khayraadkiisa cadowga shisheeyuhu ka hayay. Annagu wuxuu noo geystay iyo baaba'een iyo waxa dhexdeennada ah halkaa ii dhig. Ninkaana wuxuu dadkiisa u geystay anigu halkaa ii dhig, laakiin waxaan ku xaqirayaa inuu Siyaad Barrihii uu yahay Asiyaas Afwarqi ninkan ka tababar qaatay inuu yahay, cadowgiisuu yaqaanaa, cadowgiisuu hayaa. Laakiin ninkan maanta jaansiga uu Masar ku aadayo, ninkan waalan Xasan la leeyahay, wallaahi bilaahi tullaahi ninkanaa jaansi ka, laakiin ma la aamini karaabaa taala. Ninkan lacag baa isaga u caday markaa u dirto dhado war fikirkaa fiican qaado, tii baan u diray. Waxaan ku war Turkiga la heshii oo u tago, waxa dhahdaa bad iyo beri iyo waa dabagediyey khayraadku ka bilaabo FFF wuxuu geystay HF Family Finance, khayraadaaba badda in laga baaro. Waa saas. Hadda fikirkan fiican intuu qaato kuma dhaqmaayo, kulli iga buxuu dhihi karaa, maba u baahnay 25,000oo wiil. Maxay ku kala tageen Abiye? Abiye wuxuu yidhi war nimankaas ha u jiljilcin, haddaa nimankaa u jiljilcdu yidhi sirdoonka ah ee ajaaniibta ah oo aan magacooda halka sheegi karin, way waa ulti meel xuna ku dhigayaan bir, adna meel xuna tegaysaa. Waa ka diiday. Waayo yidhi inta hore wuu ogolaa hoggaankiisa. Mar alla markuu Tigraygii waxa dhan ka dhamaystiray buu yidhi haye, okay. Isagana muxuu ku saliday ma garani, Axmaaro, Axmaara isagana meeluu kaga soo kaadiyey. Marka xilliga in laga faa'iidaystay Xasan, dowladda Xasan waxaan u tilmaamayaa war jaansigan ka faa'iidaysta, jaansigan ka faa'iidaysta, iga baxa dhaha waxaan dhanba maba rabna dha intaasa kontraktiga dambe la saxiixin oo ciidamada la keenin 25,000 Eritriyaana keen, 6 bilood argixisa dambe la maqli maayo dalkoo dhan. Nimanka niman naxama ah, waa niman dagaalamo waay kulligood. 25kana waxaa dhahdaa iyagaa noqonaya dhe maartay lacag door baan kusoo xarayn, wallaahi bilaahi luguhu kaa dhunkanaya, wallaahi luguhu kaa dhunkan lahaa wallaahi. War aqliga fiican waa la qaataa niyo. Masar waxba, Masar waa la xukumaa, waa ajaanib, waxay qaban karta mala, waa kusii lugoynaysaa. Masar hadday wax qabsan karto idaa Etoobiya weerar lahayd, maxaa weerar weyday? 1000 jeer buu ciidamo keenay, muxuu weerar hooyadii ku dhacooday car weeraraa lagu yiri. Waxan waa la keensadaa, waxa wax jira ma aha. Laakiin nin madax bannaan oo cid ka baqaya jirin oo Ilaahay mooyaane bini aadan ba aan hoos tegaynin oo gees gees dhalaa meeshaa fadhiyo, Alla Ilaahay hogaamiye nasir Rabbiyow. Hadday dhalinyarada kacdo caawana taariikhda igu soo qoro ay DKM qaadato, meesha ugu horreysan ka digi lahaa waxay ahayd Caasmara. Ilaahay igaga sarreeyo oo bilaahi oo tallaahi, waayo ninkan waa aqaanaa aqoonta ulayna. Waxa weeye wuxuu og qofka hogaamiyaha wuu dareemayaa, ruuxaaniga wuu dareemayaa qofka dhabta ay ka tahay, waayo su-aalaha uu ku weydiinaya markaa ka jawaabto wuu fahmayaa ninkii daacadda ahaa, markaasuu ku garab istaagaya. Laakiin haddii intaad dhahdo waxaa qaba dhahdo xalna laiga xukumaaya, qolyahaas aniga xukuma, wax tallaabo ma qaadi karo, si buu kaa dhahaya ninkii geesi. Marka isagoo kalenta hadduu arka banaanka xiniyihiisii dhigtay, wuu garab istaagaya ninkan. Hadda Etoobiya intay isku xun yihiinna waa laga faa'iidaysan karay, wallahi bilahi taala. Itoobiyana kuma soo weerarteen, hooyadeed kuma dhacdeen, Aabbaheed hubbaad ka heli lahayd kula garab taagan, oo weliba Soomaalida hubkii taqaanay oo Raashku haysta, isagu ma haysta hubkan. Alla ilaahayow, alla ilaah, maxaa hogaamiye nacas aad nagu salladay, waxba kala garanayn, tansiyada ma yaqaano adduunka Ilaahay. Ya war Xasan oo dictator haddaad dunida ka rabto oo Soomaaliya inaad si haysta rabto, waad ka shalaayi doontaa. Waa nin waxaan taa iska dayso, Eritrea u dhoofto, ninkan isu dhiib, xalanana baxa dheh, ciidamadana baxa dheh. Cid Ilaahay mooyin cidaa u baahanaysa ma jiraan. 100,000 oo ciidan uu awoodaa inuu ku siiyo, 100,000 sa 450 halkaa ciidan, dadkiisoo dhanna waa ciidan. Laakiin Xasan family finance waxay ka raadinayaan lacag meeshaas. Marka fikirkan fiican arko, waa carara, wuu tagaya, waa arki doontaan sidii Turkigu bedelo dhowryaa 25,000, 5,000, 10,000 aan kugu daray ciidamadan, 5,000 oo ciidamadan aan kugu daray la keenaye, noo keenan dhahne, lacagta financiga wax naga siiya, adigana wax qaado, percentage maxaa ii ogosha. Halkaasuu la tegey nin halkaa la tegey ninkan maxaad u malaynaya? Saama u fiiri, wuxuu dhihi waxaan muxuu ahaa? Marka nin gaajo ka soo baxay, 30 sano la cuno qabatay, adduunka meel u gudbi kari waaye, meel lagu xayiray dadkiisa badbaadiyey. That is the leaderka la rabo way Soomaaliya lagaga baahan yahay. Waxaanse kusoo gabagabaynayaa in naga tusaale qaata ninkaas. Soomaaliya ninkaasoo kale u baahan tahay, dhalinyaro noocaasoo kaleo DKM wada noqoto, sidaas wadaniyiin oo ah dalkooda inay u xoreeyaan dhab ay ka tahay bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inay dhalinyaradu dhegeysato ninka cuqaasha ah, waxgaradka ah, ee waxaasoo dhan la socda. Waxaan aan kuu sheegay cid kuu sheegaysa ma aragtay. Waxaasaan goobjoog ka soo ahaa oon ka warhayay, Ilaahay igaga sarreeyo, ma garatay? Waxaan kaloo idiin sheegaya oo idiin xaqi, marka nin noocaas ah oo khabiira u baahan tahay, laakiin nin iska yimid oo shalay intuu iska soo duulay Xamar laga soo doortay, meesha laga soo doortay, ciyaalka kuwan soo doortay xalle lacagta Dubai iyo usoo dhiibay unbaa iska leh, wuxuu yahay ma jirto. Alla weyn ninka aamina awood leh. Waxaan usoo qaatay hadda waxa waaye xilli Etoobiya isku dhacsan yihiin, jaansiyada noogu furan baa yaan ka hadlayay. Axmaara wata uu taageeraya Abiy iska soo horjeedaan oo rabo Abiy inuu xukunka dhaafiyo. Jaansiyaal furan baa ninkaa noogu furan, laakiin nin oo loola tegi karo fikirkan aniga sheegayo oo qiimaha badan nin ula tegi karo ma jira. Nin contract ula tegayaa madaxweyne inuu ah. Marka allaa weyn ninka aamina awood leh, Soomaalima cadaalad. Hadda dalka sidaa inaan wax u bedelo, nin xogaal ah u baahan tahay DKM qaado, dhalinta kacdoonka midnimo waa Soomaalima cadaalad, sinaan shisheeydiid, qabyaaladiid. Allaa weyn ninka aamina awood leh. Intaas bisaan ugu filan, cidaan u baahana ma jirno. Biyo iyo bad iyo Ilaahay batrool waana siiyey iyo khayraad, waana ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Ereygii iigu weynaa horta Asiyaas Afawarka markii iigu dhoweyd ee inaan arko laga yaabo, isaga oo aanan maaragtay hotel uu deganaa, anaa hotel ana deganaa, yaa isagana habeenka aniga aan ka baxayey yuu isagana soo degay oo kor fuulay. Marka ana subaxii baan baxaya, marka habeenkaas aragti kore oon ka arkay mooyaane weligeed isumaana soo dhowaanin. Markaana madaxweyne ma uusan ahayn. Xilligii jabhadda ay 91-kii ay soo gashay oo isaga madax banaanida aan la siinin oo Addis Ababa asiga uu qabsaday ninkaas ayay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan hal idin sheego. Nin waxaa jiro Eritreyaan, waxaa jiro oo Jowhar joogi jiray oo Soomaali ah oo maaragtay Xamar deganaa, saraakiisha Soomaaliya ka mid ahaa oo qabiil weyn ah oo Soomaaliyana degan ilaa xilligan ka guurin. Af Soomaaligana aniga adiga iyo way kaa badiyaan, carruurtooda gabdha Soomaaliyeed ay qabaan, carruurtooda kale Soomaaliya noqnoqday oo awowtu awow berigii Ingiriis Talyaanigu uu xukumayay farsamo yaqaano u keenay inay Soomaaliya markaas dad wadaniyiin ah oo dalka ka qayb qaatay oo saraakiishii ugu waaweynaa Etoobiya 77-ka la dagaalamayay ka mid ahaayeen. Marka nin ka mid ahaa saraakiishaas oo xilligaa Eritrea ka yimid, magaciisa hadda aan sheegayn, Nairobi degan yahay, ayaa Asiyaas Afwarka wuxuu kula kulmay safaaradda, isagoo joogo safaaradda oo qaabilaya Eritreyaan safaaradda Ku qaabilaya Eritrea, Addis Ababa ku taalo, Nairobi ku taalo ayuu u tegey. Ma sheegaya xilligay ahayd. Marka ninkaas afka maaragtay Eritreyaankana aad buu yaqaanaa, afka Soomaaliga aad, saraakiil Soomaaliya buuna ahaa, waana wadani dalka Soomaaliya jecel inuu wax un loo qabto. Marka Asiyaas Afawarqi ayaa ninkii gooni u wada sheekaysteen. Marka wuuna is yaqaanaanoo waxay isku yaqaanaan beriguu Asiyaas Afawarqi Xamar joogay, ninkan gurigiisuu joogay oo tegayey oo fadhin jiray oo garab siin jiray oo dowladdu waxay u baahatay uu ka soo qaadi jiray. Marka aqoon fiican bay isu lahaayeen. Ninkaasaa marka aniga wuxuu igu yiri baan sirta halkan idinkaga sheegaya oon video usoo duubay, waa iloobay hadda inta markaan video ka gabagabeynay gadaalan ka soo xasuustay. Wuxuu yiri aniga erey aan dhihi jiray dadka Soomaaliyeed baa jiro, dal markuu sida noqdo waa adduunta, waa aqoonta siyaasadda loo yaqaano weeye cilmiga ah, kulli adduunkaa soo maraysaan, annaga ugumaana horreyn. Markay madaxa kaa qabsadaan qolahan sirdoonnada caalamiga ku dhex degaan, labaa lagaga kiciyaa: kacdoon dhalinyaro ama xukun military oo afgembisaa laga kiciyaa. Military maanta wax afgembinaya ma haysano, marka waa awood leh. Marka laakiin waxaa lagaga kicinaya xilligan kacdoon baan dhihi jiray. Ninka exactly ereygu ku yiri baan kuu sheegaya. Wuxuu ku yiri Soomaaliya waa lagu degan yahay, cadowgeedana gacanta ku haysato, gacanta ku hayso, ku hayo, mana ka kici kartuu yiri ilaa laba mid laga helo: hogaamiye wadani ah oo u dhinto rabo oo shacabka kiciyo oo waddadii aniga aan sameeyey sameeyuu yiri, waxaan la yac iska dhaho, ama dhalinyaro wadaniyiina inay kacaan. Haddaan labada arki lahaa waan taageeri lahaa buu yiri. Wallahi, wallahi saasuu ku yiri, oo bilaah waa idin dhaaranaya. Laakiin labadaa intaad ka arkaysuu yiri, waxaan kale oo dhan waa wax samays ahuu yiri, Soomaali aysan shaqo ku lahayn, waa wax la keensaduu yiri. Marka waxaan wax lagu daali kara maahu yiri. Wixii ii baahdaan aan awood waan siiyaa u dhahay, waan siiyaa u dhahay wixii iyaga iga soo dalbadaan, anoo abaal inaan gud isku dayay. Laakiin waxaan ku sheegayaa u dhahay, dalkan waa tegayaa, wax badbaadin karana ma jirto, sida loogu talagalay buu noqon doonaa, cadowga ugu talagaleen haddaan laba la helin buu yidhi. Hogaamiyo xitaa wuxuu yidhi, hogaamiye maanta shaksi ah oo wax ka qaban karo oo ciidan ah oo military ah ma jiruu yidhi maanta oo afgembin lahaa, annagaa garab siin lahaa, intaan u yeero yaban maal gelin lahaa buu yidhi, jabhad ahaan qabsaan dhihi lahaa buu yidhi Muqdisho. Laakiin wuxuu yidhi taa ma jirtuu yidhi. Marka dhalinyaro wadaniyiin ah unbaa dalkan badbaadin kartuu yidhi. Wallahi inuusan wax kale ku dhihin. Markaasaan qoslay. Intuu ninkii markuu ii sheegay wuxuu igu yidhi, niyow intii aan ku dhegaysan jiray dhalinyarada Soomaaliya intaasaa u sheegtaa yidhi, adigii iyo Asiyaas Afawarqi mis ogtiinu igu yidhi, waaba idinka shikiyey. Markaasaa maxaa dhacay? Waxaan qori adduunkii soo martaan dhahay, waxa dhibkaan maanta jiro kama bixi karnaan dhahnay. Marka intaa shaksi iyo qabiil fiiran waxaan kaga bixi karnaa keliya kacdoon dhalinyaraa waxaa lagaga bixi karaa baan ku yidhi. Hadda military wax noo afgambiye ma haysano, laakiin waxaan isku daynaa baan ku yidhi dhalinyarada. Saasaa marka dhalinyarada ugu samraynin anigana waan wadayaa baan ku yidhi, waan wadayaa, waan wadayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Asiyaas Afawarqi intaasuu soo yiri wallaahi waan la hosta. Waxaan ku maxaad u caawin? Waxaan wax la caawiy ma jiraan bir, waxaan waxa la keensado yiri, puppet buu igu yiri, af Soomaali puppet weeye igu yiri, ma gartay? Wallahi inuusan wax kale ugu dhihin buu yiri. Asalaamu calaykum. Ninkaana nin cabsoonaya ma aha, xitaa Farmaajo ku yiri, Xasan uu ku dhahay, nin ninkaan naxaya ma aha. Ninkan dowladda waaweyn ku dhaha waa argixiso, ninkan nin oo dad saa ku dhaha ma jiraan. Marka waa ninka Abiye ku yiri, niyo waxaa tahay buu yiri nin khafiif ahuu yiri, oo siyaasaddana waad ku dhex khafiifi doontaa buu yiri, ma garatay? Marka adoo keligaa lagu dili doonaa buu yiri, meel cidla taagan yaa lagu toogan, ma garatay? Ama adaa isdili doonaya, gacanta isku dili doonaya, badkaa weyn aad gasho yiri, baddaan bad oo adiga aad cejin karto ma uu yiri. Laakiin waxaan ku sheegayaa buu yiri, ultima adiga waa lagu dili doonaa, bas riq yar baa lagu dhigi doonaa buu yiri gawdhi. Ama wuxuu yiri adaaba isdili doona yiri, kolley kama baxsan doontid uu dhahay, shirqool adi shirqool aad ku bixi doontaa buu ku yiri. Marka nin fudud baa tahay buu yiri, waxba kala ogeyn, maskiin ah.
Ninkan marka nin naxamaa ninkan dadka runta u sheegaa. Haddaa madaxweyne kasta tahay xitaa runtuu kuu sheegaa wallah. Ya marka khayraan idiin rajeynayaa. Dhalinyaroy, ninkan wuxuu sheegayaa ka dhaba. Ninkaas Siyaad Barraa tababaray, waa Siyaad Barriya Africa oo maanta nool. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay dhalinyaro noocaas oo kale oo DKM qaado. Odaygan waayeelkan idinkoo kale unbuu rabaa inuu soo saaray, anu kursi idinkama rabo. Asalaamu calaykum.